Kulanti wanaagsan idilkiinba. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ku horeyno, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana lagu soo waramayaa inay la wareegeen dhammaan garoonada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Garoomada muhiimka ee ciidamada Itoobiya ay saldhigteen waxaa kamid ah kuwa degmada Luuq, Doolow iyo Baardheere. Tallaabadan ayaa imaneysa xili ay soo baxayso warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheyneyso in kumanaan askari oo ka socda Masar lagu bedelo ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, oo iyagu u jooga inta badan gobolada xuduudka la leh ee Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa haatan kalsooni ku haysta, aan idhaahday kalsooni ka haysta maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo horey si cad uga horyimid in ciidamada Itoobiya laga saaro degmooyinkooda, xili ay shaacisay dowladda Soomaaliya inay sii joogi dooneen dalka haddii aysan ka laabanin afgaradkii sharci darada ahaa ee Somaliland ay la gashay. Dhanka kalena, ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee uu fadhigoodu yahay gobolka, aan idhaahday galbeedka magaalada Kismaayo, ayaa maanta fashiliyay qarax miino. Qaraxa ayaa la geliyey wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalla Biroole ee magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaana sheegay inay heleen xogta qaraxa Al-Shabaab doonayay in ay ku dhibaateeyaan shacabka isticmaala wadooyinka, taas oo ugu dambeyn suurtogelisay in laga hortago. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidamada xooga dalka ayaana dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ku yaala hareeraha magaalada Kismaayo, sida dadka deegaanka Buulaxaaji. Dagaalyahano ka badan 100 ayaa la dilay markii dhowaan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay dib u qabsadaan deegaanka Buulaxaaji iyo meelo kale oo laga saaray. Maleeshiyaad hubeysan oo qaab beeleed u abaabulan ayaa saakay magaalada Qardho ee maamulka Puntland ku afduubtay maamulihii shirkadda Amal Bank xafiiskeeda magaalada Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud Yuusuf Dheere. Sida aan wararka ku helnay, maamulaha shirkadda Amal ee saakay la afduubta ayaa qeyb ka ah agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana maamulaha loo afduubtay kaliya in uu heybki markaasi uu ku heyb yahay taliyaha BSF. Sidaan xogta ku helnay, dableyda saakay afduubta geystay ayaa ka cararay afduubka kadib, iyagoona la sheegay inay xalay magaalada Boosaaso uga geysteen ciidamada BSF Injineer Cabdirashiid Xasan Nuur, aan iraahday Injineer Cabdicasiis Yaasiin Nuur, oo isna ku heyb ah maleeshiyaadka saakay afduubka geystay. Afduubka ayaa ka dhashay xarag ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay u geysteen magaalada Garowe weriye lagu magacaabo Maxamed Jamaal Dooxo oo ka tirsan xafiiska warfaafinta ee ciidamada BSF. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilay Jenaraal Michel oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka iyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Mareykanka, iyadoo uu xooga lagu saarayo iskaashiga amniga iyo dadaalada wadajirka ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ay baahisay wakaalada wararka ee SONNA. Howlgalka Africom ayaa qeyb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sida ee dalka ka socda, iyaga oo kamid ah saaxiibada caalamiga ah ee ciidamada dowladda taageera. Dhanka kalena, baaritaan bilow ah oo lagu sameeyey dilka sarkaal sare oo ka tirsanaa mucaaradka dalka Tanzania ayaa lagu ogaaday in la garaacay laguna shubay aashito, sida uu sheegay xabsigiisa, aan iraahday xisbigiisa. Meydka Cali Maxamed Kibao oo ka tirsanaa xog oo markaasi xubinka ahaa xoghaynta xisbiga ugu weyn magaalada Chadema ayaa la helay Sabtigii, maalin kadib markii laba nin oo hubeysan oo markaasi ay ku qasbeen bas ka yimid magaalada Daarusalaam oo kusii jeeday Tange ee waqooyiga bari. Baaritaanka hordhaca ah ee la sameeyey waxaa ka muuqata in Cali Kiyaabo la dilay kadibna markii si xun loo garaacay oo xitaa aashito wejiga looga shubay, sida ay wariyaashu sheegeen xubno ka tirsan xisbigiisu.
Ugu dambeynna, warar ka imaanaya marinka Gaza ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay Israa'iil ku qaaday xero ay degan yihiin Falastiiniyiinta kasoo barakacay koonfurta Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan ugu yaraan 20 teendhooyin barakacyaal oo ku yaala aagga Almazaawi ee Khan Yunis la weeraray subaxnimadii Talaadada ah, sida lagu soo xigtay hogaamiyaasha Falastiin. Dagaalka Gaza oo socda muddo 11 bilooda ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 41,000 oo qof, halka kumanaan ruux qarka ay u saaran yihiin. Ilaa iyo hadda ma muuqato xal lagu soo afjarayo xasuuqa Israel ay ku hayso dadka reer Falastiin ee aan waxba galabsan. Wahagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen Raxanreeb. Waxaad nagala socoteen baraheena bulshada sida Facebook, YouTube iyo X. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha iyo caalamkaba. Anigoo Anfacaadana waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.